Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo ku-xigeenkiisa Muxudiin Warbac iyo guud ahaan ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan kuwii ku qornaa goobihii ay qaraxyadu ka dhaceen, maanta waxay sameeyeen wax aan hore loo arkin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog iyo faahfaahino oo wata muuqaallo caddaymo ah oo ku saabsan labadii qarax ee maanta la fashiliyey iyo qaraxyada kadib waxa uu sameeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Laakiin marka hore muuqaalkan la wadaag asxaabtaada, siina faafi. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo ku-xigeenkiisa Muxudiin Warbac iyo saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa maanta tegey dhiirigelinna u sameeyey ciidamo ka tirsan hay-adda, waxayna booqdeen laba goob oo lagu fashiliyey laba qarax oo ismidaamin ah oo Al-Shabaab gawaari ay kusoo rareen. Marka ugu horeysa, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa booqday halka loo yaqaano Roob Da-ay oo ah bar control oo ay ku sugnaayeen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, una dhexaysa Weydow iyo Macaani, halkaas oo ciidamada ay ku rasaasayeen gaari kasoo gudbay bar control oo kale. Laakiin waxaa ku shahiidiyey afar askari oo ka tirsanaa ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo mid ka mid ah gaarigan Cabdibilaha uu watay oo isku dhigay gaariga qaraxa waday si uu uga ilaaliyo dadka Muqdisho iyo in bartaasi control oo xoog ku maro. Askar kale oo rasaaseynaysay ayaa sidoo kale ku dhintay. Dhammaan waxay ahaayeen shahiidiin, waxayna ka hortageen qaraxyadaas Al-Shabaab ay rabeen inay Muqdisho kusoo qaadaan. Agaasimaha ayaa u mahadceliyey ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee fashiliyey gaarigii qaraxa ahaa oo ninka ismidaaminta ahaa u waday ee ka dhacay inta udhexaysa Weydow iyo Macaani, bar control oo gaadiidka lagu baaro oo ciidamadu ay ku sugnaayeen. Intaasi kadib waxa uu tegay meel duleedka ka ah deegaanka Ceelasha Biyaha oo lagu magacaabo Arbaco, oo ayadana gaari kale oo qaraxa lagu fashiliyey, iyadoo aysan jirin wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay. Ciidanka ayaa rasaaseeyey gaarigan oo qaraxyo ku rarnaa, waxayse isku dayay in marka hore ay qabtaan ninkii waday, laakiin nasiib darro ma aysan suurto gelin. Waxaase lagu guuleystay in qaraxaasi la fashiliyo iyo in aysan wax khasaaraha ka soo gaarin dadka shacabka ah, marka laga reebo burburka guryahan aad u jeedaan. Agaasimaha hay-adda NIS Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u sameeyey ciidankii kale hay-adda nabad sugidda ee ku sugnaa xaafadda Arbaco. Wuxuu sidoo kale la kulmay ciidamo kale oo hay-adda ka tirsan oo ku sugnaa saldhigga Ceelasha Biyaha iyo goobo kale. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo fulinaysa amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan hay-adaha amnigu ay yeesheen markii Al-Shabaab qaraxyo ismidaamin ah ay ku weerareen xeebta Liido ee Muqdisho, ayaa waxaa loo xil saaray fulinta qorshaha amni ee dalka, gaar ahaan in Al-Shabaabka la aaminsan yahay inay ku dhuumaalaysanayaan deegaanada duleedka Muqdisho dhaca laga saaro. Halkaasina waxaa ka socday howlgal baaris ah oo lagu soo qabtay in ka badan 30 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsan. Maantana sidaa arkayseen waxaa la fashiliyey laba gaari oo qaraxyo ah oo kooxdu ay damacsaneed in Muqdisho ay kusoo qaadaan ama ay kusoo weeraraan. Xaaladda goobihii qaraxyadu ka dhaceen hadda waa ay degan tahay, waxaana kormeer kusoo sameeyey agaasimaha NISA iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo sidoo kale dhulka kaynta ah ee deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Afgooye iyo deegaanada kale ku teersan ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan hay-adda, kuwa booliis ah iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee booliisiya militaro. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa isbeddel ku sameysay xaaladda amni ee magaalada tan iyo wixii ka dambeeyey weerarkii Al-Shabaab 40-ka qof ay ku dileen ee ka dhacay xeebta Liido, waxaana la go'aamiyey in duleedyada magaalada laga howlgalo, halkaas oo la aaminsan yahay in xubno ka mida kooxdu ay ku dhumaalaysanayaan. Ammaanka kontaroolada Muqdisho ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey.